Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa 100%.
Boqolka.
Sida aan u caafimaad qabno ayaa waxaan u rajaynaynaa insha Allah inaad caafimaad qabtaan.
Aada iyo aad aada umahadsantihiin, mahadiinu nagama dhammaanayso. Caawa maxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qisadeenii aadkii aadka u murugo badnayd oo qeybteedii afraad. Asxaabta sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina kale si ay ugu noqoto dadka tusaale. Waxaan u leenahay sidaasna waxay tahay dad badan oo waxaa jira kuwaas kuwa usoo eg eg ama kuwa macnaha qisadaa qisa usoo eg eg ama qisadaa laftigeedoo kale inay ku dhacdo, marka inay dadka u noqoto tusaale baan uga sheekeynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa aada u mahadsantihiin. Dee sii share gareeya, waa aragnaa, maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, aada ayna kaga mahad celinaynaa sida clipyadeena u share garaysaan, aada u mahadsantihiin.
Runtii waxaan rabaa hal arrinta intaanan bilaabin qisada inaan wax yar horta wax kasta oo tusaale ahaan xataa qur-aankeena marka loo noqdo qisas baa ku jira laga sheekeynayo.
Aada iyo aad.
Ulajeedkuna wuxuu yahay in lagu cibro qaato ama lagu waana qaato. Markii qiso marka laga sheekeynayo waxyaabo badan bay dadku ka faa'iidayaan. Annaguna ulajeedka aan uga sheekeynaynaa waxay tahay in dadku ay wax ka faa'iidaan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Runtii haa, ummadda Soomaaliyeed inay wax ka faa'iidaan. Tan kale, gabadha nala soo wadaagtay oo walaasheena oo iyadu qisadan raalliga ka ah inay sheegto oo macnaha runtii kuna faraxsan oo iyadu raalliga ku noqotay ummadda Soomaaliyeed in barnaamijkan lala wadaago, waxay nagu soo celcelisaa.
ummadda Soomaaliyeed lala wadaago.
Runtii waa wada hadalnaa mar kasta. In badan baa laga yaabaa inaan maalinkii dhowr jeer xataa inaan wada hadlaa dhici karta.
Dadka qisooyinka nala wadaago oo dhan waa la hadalnaa.
Intii hadda qisadan socotay, Waa la hadalaa.
Maasha Allah.
Marka gabadhaas walaasheena gaar ahaan markaan ka hadalna aad baana u salaamaynaa 100%. Waa markii koowaad aan salaano walaashayo.
Xabiibti, waan ku salaamay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa qisadan murugadale ay maaragtay noo ogolaatay inaan maaragtay
Idinka laftigiinana way idin soo mahad celisay sida quruxda badana uga falcelisaan.
Sida quruxda badan
Aada ugu mahadsantihiin.
Aadaa ugu mahadsantiin. Marka runtii gabadhaas walaashayni waxay tiri hadaf kale iyo dan kale kama lihi, gabdho badan baan dareemayaa oo noocyadaas ku jira ama waxu ay ku jira ama wiilal noocaas oo kale ku jira ama waxu ay ku jira inay jiraan. Marka waxaan rabaa bay tiri, waxaa laga yaabaa dad badan oo og waxaasoo kale oo qalbiga ku haya oo qarinaya inay inta tan arkaan kuwaana qaataano maanta noloshaan ku noolahay oo kale iyo wanaagga aan ku jiro inay gaarsiiyaan ilmaha dayacan. Hadafka iyo ulajeedada horta gabadha walaasheeni ay ka leedahay waa taasi, ogaada. Mar walbana wayna tiraahdaa idinkana inaan intaas sidaa idiin soo gaarsiino waa muhiimad wey. Marka qisadeenii ayaan bilaabanaynaa.
Aad iyo Bilaabanaynaa.
Qisaduna magaceedu waa sida aynu isla ogeyno. Qisada waxa weeye gabadhii 6da sano hooyadeed jaariyadda u ahayd oo u shaqaynaysay. Waxay inoo maraysay boqoradda inoo bilaabaysa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar soo xusuusiyo. Waxay inoo maraysay wiilkii oo aabihiis, wiilku wiil daacada buu ahaa baynu sidaynu sheegnay, oo aabihii kamuu tallaabi jirin. Aabihii inta u tegay gabadhii markuu jeclaaday yiri, "Aabow, gabadhaas waan jeclahay, inaan guursadaan rabaa gabadha nooca noocaas." Markuu odaygu u sheegayna odaygu uu madaxa qabsaday oo qaracmay oo maaragtay aad iyo aad u xanaaqay oo yidhi, "Ma gabadha?" Oo dhowr qodob oo ka mid ah qodobada gabdhaha loogu diiday wiilasha uu sheegay. Intaas qodobada uu sheegayna qofkii u baahan dib ha ugu noqdo clipkii hore, waa maadaama aanan rabin kani inuu dheeraado.
Aada iyo aad.
Qisadu marka hadda inoo bilow.
Wiilkii yarkaa waxaa dhacday iluu odaygii ka tegay, keligiis meel tegay, maadaama uu odaygu ku dhihi jiray maandhow naftaada go-aan ka gaar, sababto tahay markuu cunugu ganacsiga iyo hawsha ku dhex jiro mar walba odaygu soo bacaa, aabasee saan cunug yaroo wuxuu ahaa markasta aabihii la tashada, mar kastana weligii alihiis ma gacan dhaafin. Marka wiilka yarkaa gadaal buu u noqday, wuxuu sameeyey naftiisu la tashaday. Wuxuu yidhi, aabba maalin walbo asagii ku dhihi jiray naftaada go-aan ka gaar, aniga maandhow ha isoo weydiin wax, adigu nin weyn baa maanta tahay, Go-aan gaar oo waxaan ku baray ganacsigan iyo hawshaan iyo de naftaada bal go-aan ka gaaro, aduu isku filnow. Wiilka wuxuu go-aan ku gaaray gabadhii inuu guursado oo sidii dhaqanka Soomaaliya inta badan lagu yaqaanay uu meher xado. Haddana cunugii, wiilkii dib buu iskugu noqday. Wuxuu yidhi, wiil yar baan tahay, naftiisu la sheekaysanaya. Gabadhaas haddaa maanta guursatid, waxay kaa rabtaa xaquuq badan, ilaa aad guri u dhigtid, waxay kaa rabtaa ilaa aroos u dhigtid, waxay kaa rabtaa dee wixii guri lagu dhaqi jiray oo dhan bay kaa rabtaa. Hadduu aabana ku dayriyey oo ku yiri gabadhaas kuguma arki karo, gabadhiina aa maanta guursatid, aabbana aysan haysan maanta oo aabaheed uusan la noolayn, hooyadeedna ay islaam waayeela tahay oo cada walaal ka weyn oo hantiilaana aysan gabadhu la dhalan, seebaa u dhaqi karaa? Bal naftiisiibuu gadaal ugu noqday. Go-aan wiilka wuxuu ku gaaray inuusan gabadhii marka uusan ku degdegin. Wiilkii cirkii dhulkii waa kusoo yaryaraaday, hawshii waa ku cakirantay. Wiilkii moraal jab baa ku dhacay, qalbigii farxaddii badnayd, shaqaduu qaban jiray, maxay tahay howlkarnimadii, wixii oo dhan wuu soo gabay. Wiilkii wuu xanuunsaday. Marka wuxuu kusoo aruuray guriga, shaqadii iyo wixii oo dhan wuu awoodi waayay inuu qabto, sababtoo tahay qofku wuxuu wax ka qabsadaa markuu farxad haysto oo niyadiisa ay faraxsan tahay oo qalbigiisu uu yahay nadiif. Wiilkii gabadhiiba hortaagan, aabihiisna wuxuu u yahay albaab oo ma ka gudbi karo. Adiga waryaan idinku daalin asxaabay, wiilkii wuu xanuunsaday. Markuu wiilkii xanuunsaday, dhakhtar baa loola orday, qur-aan baa la saaray. Maamadii waxay taagan tahay, wiilkayga il baa ku dhacday, wiilkayga waa la cunay, wiilkaygu wuxuu ahaa wiil howlkara, wiilkaygu wuxuu ahaa wiil waxbarashada jecel. Wixii o dhan wuu kasoo aruuray, waxbarashadii wuu aadi waayey, shaqadii wuu aadi waayey, wax kasta. Marka asxaabay, wiilkii waabaa ku bariyey, jacaylkiisii iyo farxaddiisii iyo shaqadiisii iyo wixiisii oo dhan, danihiisii oo dhan wuu kasoo aruuray. Wuxuu kusoo aruuray sariir. Haye macaano, sii wad.
Okay, intaa kadib waxaa dhacay horta asxaabay, waa siday sheegtay boqoradu, wuxuu kusoo ururay wiilkii sariirta. Hooyo waa taqaaniin, hooyo way beer jilicsan tahay.
Ilaahay ma cadaabo.
Ilaahay ma cadaabo hooyo iyo aababa, laakiin hooyo khaas ahaan waad ogtihiin sida ay u tahay ilmaheeda.
Aad iyo aad.
Islaantii waxaa la galgalanaysay oo maaragtay wiilkan maaragtay daba ordayay 90% hooyaday ahayd. Odayga laftigiisu dee waa jeclaa, wuu la yaabanaa, laakiin odaygu ma fahmin in wiilkan diidmadii uu diiday uu la mooral jabay oo dhibaatadan ay ku dhacday. Odaygu ma fahmin. Maamadii ayaa wiilka ka dhammaan weyday. Maamadii wiilkii waa hooyadiisa, waxay tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Wiilkii runtuu u sheegay, because wiilku marka hore odayga waxba kama qarin, runtuu u sheegay. Iyadiina hooyadiina runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi, hooyo macaan, aniga iyo aabahay waa isqabanay, aniga xanuun kale ima hayo, ishan iyo qur-aankan iyo qur-aan waa u baahanahay, laakiin il iyo waali iyo bahalkii iyo aniga xanuun kale oo i hayaa ma jiro. Aniga waxa weeye gabar ayaan rabaa inaan guursado. Aabahayna wuxuu yidhi gabadhaas iyo inagu isku level ma nihin, imana maqashiin kartid, mana igu soo qaadqaadi kartid, halkaasay inoogu kala dhammaanaysaa labadeenna. Haddaa iigu soo qaadqaadid mar dambe, ha igu soo qaadqaadin. Aabba wuxuu iigu hanjabay in aan anigii isagu iswaayi doono de oo ay noo kala dhammaan doonto.
Banaanka inaan ka
Banaanka ahaa inaan ka ahay ayuu iigu hanjabay aabe.
Hadduu gabadhaas guursado.
Hadduu gabadhaas, gabadhu waa teebay tiri. Gabadhii ayuu u sheegay oo yiri, hooyo, waa heblaayo. Odaygu umuu sheegin maamada, sababtoo ah wiilka markii ay hadalkaa ku wada hadleen, wiilku shaqadiisu iska sii watay dhowr maalmoodoo dambe. Kadib buu moral jabay markuu wax uu qabto iyo meel uu qabto iyo waayey oo calooliyo badan ku dhacay buu moral jabay oo shaqadii iyo tartiib tartiib buu uga go'ay. Marka odaygu maba dareeminba wixii wiilka uu kala hadlay iyo wuxuu mooday wiil gabar iska rabayoo gabadhii jooji la yidhi, kadibna intii ku ilaaway, kalamaba sheekaysanba. Ninkan odayga ahna waa nin xisaabaad iyo doon baa timi iyo kanaa yimi iyo wixii xoolihii xaggee iyo ka fekeraya odagu oo nidaamkaasba Adduunyo kala hagaya, nin waxanba usii jeedaba maba ahaba.
Adduunyo kala hagaya.
Marka islaantii markuu u sheegay, islaantii way naxday, hoos bay usii jeensatay, way oyday, aad bay u oyday, inta qof bini aadani ooyo bay oyday, way qaracantay. Wiilkii yarka ahaa marka hooyadiis waxa ay la oyday buu fahmi waayey. Qof aabbihiis ka baqdana kuma ogeyn. Markii ay wax maaragtay tiraahdo war ka daayo, ka daayo, saas iyo saas oo dad wax kala maqlo oo kala dambeeya buu ku ogaa. Maamadii oo oyday buu arkay, wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan la ooyayaa gabadhaa yar oo aan aqaan wanaaggeeda iyo Ilaahay habsamida iyo dabeecadda uu siiyey iyo aabbaha madax adeygiisa baan la ooyayaa," bay tiri. Hadal dambena ma oran, waa kacday, guriga gashay. Wiilku wuxuu u qaatay marka inay kalaba hadli doonto caawa aabe oo sheekadu ay usoo dhadhawaatay, maadaama hooye qaracantay oo isaga maaragtay ay ku mowqif noqotay camal buu u fahmay. Habeenkii la dhaafiyo, habeenkii dambe la dhaafiyo, oo dhowr habeen kadib la dhaaf, wiilkiina sidiisii iskama bedelin. Waxa dhacday marka maamadii inay wiilkii intaa waa la joogtaayo, dee kama dhammaanayso, laakiin markii dambe inuu isagii la hadlay haddana oo yiri, "Hooyo, dhowr maalmood baa kasoo wareegtay, waa kula hadlaya, aabbe miyaadan la hadlin oo igala hadlin oday?" Habartii waaba camiratay, oohin kale camiratay.
Qof caloosha ka ooyaya wey.
Waa qof caloosha ka ooyaya oo waxa jira iyo wax kasta og. Markay oyday kadib oo ihinteedii dhammaysatay buu isagii la ooyey. Dee markii hore ay ooyeysayna wuu la ooyayey. "Hooyo, aamuso, bes, raalli ahow oo mar dambe kugu soo qaadqaadi maayo," buu yidhi. Markii dambe mar dambeba kuma soo qaadqaadaya, khalaas, aamus. Way ka baxday, way kusoo laabatay, waxay tiri, "Waa israacaynaa wiilow, isdiyaari, magaalada isu raacaynaa." Waayahay, dee awalba waa kaxayn jirtay oo dhakhtar u geysaya, wadaad u geysaya, waa kaxayn jirtay awalba moogta. Way israaceen, magaalada banaankeeda u baxeen. Markii magaalada kala sii baxaysay, maamadu iyadaa baabuurkeeda gacanta ku wadata, buu "Hooyo, xaggee noo wadaa?" buu intaa leeyahay. Maamadu waa iska ilmaynaysaa. Magaalada banaankeeda la tagtay. Meel magaalada banaankeeda markii la tagtay bay waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax aan aniga iyo Ilaahay keliya oo adduunka aanu ognahay, cid kale oo ogi aysan jirin baan rabaa inaan kuu sheego."
Oo dhowr iyo 20 sanana aan qarinaya.
Muddo dhowr iyo 20 sano ana calooshayda ku jirtay, qof ogina uusan jirin, Allah subxaana wa tacaala iyo aniga oo keliya ayaa og. Haye, maxay tahay? Wiilka waa yaabay, laakiin hal baa iga ballan qaadaysaa, inaadan qof Ilaahay uuntay oo dunida ku nool inaadan u sheegi doonin. Waa gartay, barnaamijkaas iga ballan qaad, ammaanadaas dhowr iyo labaatanka sano aan hayay inaad hayn doontid inta ka dhiman. Waayahay buu yidhi. Waa ka ballan qaaday, wuu u dhaartay. Markuu u dhaartay bay waxay tiri, "Dhegayso marka, gabadhan heblaaye ah ma aragtay? Gurigeenna goormay timi? Goormaa kuugu horreysay?" "De ilaa ciyaalnimadii baa iigu horreysay," buu yidhi. "Anoo ciyaala baan arkayay. Intaas soo gurigeenna ma joogin?" "Haa." "Weligay anigoo canaananaya ma aragta?" "Maya." "Weligay aniga oo wax qalada gefa ka galaya ma aragta?" "May." "Ilmo idinka idinka mida oo qalad inta ku sameeyey xataa aan ku fiirsaday ma arag? Weligaa ma aragtay anoo sidii shaqaalihii ula dhaqmaya?" "Maya." Waxay tiri, "Gabadhan waa walaasha."
Aad iyo aad.
Wiilkii meel allaale iyo meel laga jiro wuu fahmi waaye.
Buu garan.
Waa walaashaa meel u qaadu garan waaye. Hooyo, wuu yidhi, ma fahmin, heblaayo see aniga walaashay ku tahay? Waxay tiri, "Waa walaashaa, habaryartaabaa dhashay." Waxay tiri, "Waa walaashaa." Wiilkii madaxii baa weynaaday. See walaashay ku tahay?
Markaase waxay tiri, waa walaasha habaryartaabaa dhashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wiilkii habaryartaydee dhashay? Gabadhaani waa gabar weyn, habaryartiis carruurteeda waa yaqaanaa, ehelkiisoo dhan ninkani nin kala garan waaya maaha. Xaggee habaryartee dhashay weeye marka? Ilaa habaryar markii la dhaho, habaryartaa hooyo la dhalatay baa jirta oo ku aabbaa ku hooyaa, ina hooyadaa ina abtideed waa habaryartaa, ina adeertaa hooyadeed, hooyadaa ina adeerteed waa adiga habaryartaa, kulli waa habaryaray ku yihiin. Habaryartee dhashay oo gabadhaan habartaasaan u aqaan, isagu habar buu u yaqaanaa, heblaaye la yidhaahdo oo waayeel ah baa dhashay. Haddeerna sheekadii waayeelkii iyo waa kasoo tagtay, habarta waayeelka wuu yaqaanaa ciday tahay iyo ma garanaysa waxaasoo dhan ba dee waa la iskala soo tegay, habaryartaa baa dhashay. Ninkii waa yaaban yahay, hooyo ifahansiiyo habaryartee dhashay. Waxaa dhashay habaryartaa heblaayaa dhashay.
Garabkiisay noqoto.
Wiilkii waxay ku noqotay Mucjisay ku noqotay.
mucjis.
Hooyo, habaryartay ninkaanaa guursaday, haddee ciyaalkaanayna u dhashay.
Kullina waan aqaanaa.
Waana wada aqaanaa, weligay nin kalaa guursaday habaryartay ma maqlin. Haddee Nin gurigii ku dhashay baan ahay hooye, oo intaa kula ekaaday, see habaryartay ku dhashay?
See ku dhashay? Yaa guursadoo furay habreer oo aan la ogeyn?
Yaa guursaday? Yay u dhashay? See ku dhashay gabadhan? Isaga waxa ka dhaadhicila habaryartaas siday ku dhashay. Sheekadii halkaana ka bilaabtay.
Aada iyo aad, maba dhali kartona waa taagan yahay midda labaad.
Waa wuxuu qaadan waayey. Sheekadii wiilkii bay uga sheekaysay. Waxay tiri, hooyo, habaryartaa waxa dhacday, gabar yar bay ahayd, aad bay u yarayd. Hebel ma taqaanaa bay tiri marka.
Abti hebel.
Abtigaa Sheikh hebel, abtigaa hebel maaya, abtigaa Sheikh hebel ma taqaanaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Abtigaa Sheikh hebel bay u dhashay.
Cunuga cirkii dhulkiiba ku
Cirkii iyo dhulkiibaa cunugu wuxuu qaadan waayay bay noqotay, because abtigaa Sheikh hebel markay leedahay waa hooyadeed ina adeerkeed laxmi ah.
Hooyadiis wey macnaha.
Wiilka hooyadiis. Macnaha waa walaa, macnaha ina adeerkeed ruma wey.
Abtigii labaad wey.
Waa abtigiis labaad. Islaantan kaleetana dee waa habaryartiisu, waa ina adeerkeed labaad. Waxay tiri abtigaa hebel. Okay, abtiga ay sheegaysaa waa nin sheikh ah oo caalim oo la yaqaan, waana nin ganacsada ah oo aabihiis ay aada isugu dhow yihiin oo ganacsi ka dhexeeyo oo maaragta Hanti wadaag yihiin.
Hanti wadaag yihiin.
Wuu yaqaanaa oo waa abtigiis. Wuxuu yaqaanaa marka odaygu waa wadaad, saddexaas buu leeyahay, xaaska weyn, gabadha curad oo uu dhalay iyo gabadhan Aad bay isugu eg yihiin, mataana un baysan ahayn, laakiin waa isu eg yihiin.
Saasaa loo kala jeexay.
Qalow wiilka marka niyadiisa waxbaa galay, iyo iyada oo mar walba ciyaalnimadii markay dugsiga iyo iskoolka iyo wada dhigdhigan jireen gabadhan yarta iskuulka iyo lagu dardarayay, in mar walba dadku dhihi jireen ma walaalaa tihiin, oo la moodi jiray inay walaala yihiin, oo qaab ay isugu soo si isugu soo eg ekaayeen, oo dadku ay dhihi jireen siba isugu eg tihiin, walaalaa laydin moodaa iyo ay ciyaaladu dhihi jireen.
Ilaahay baa wax ka
Marka hooyo macaan ifahansii buu yidhi, sideebay habaryartay ku dhashay? Jacaylkii iyo waa guursanayaa iyo wixii oo dhan xaggaanay tagtay. Bal horta ifahansii, sideebuu sheikh hebel ku dhalay, sideebaa habaryartay ku dhashay? Hooyo ifahansii. Haye boqorad maraysa.
Waxay tiri hooyo, waan ku fahansiinayaa. Hadalkaasna sidii hore aan kuu sheegay waa ani adiga waa inay sir noo ahaato iyo Allah, qof saddexaad uusan ogaan. Waxaa dhacday bay tiri hooyo, walaashay gabar yar bay ahayd, aniguna waxaan ahaa gabar walaashayda ka weyn. Marka waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha kamid ah in uu noo soo yimid aboowe. Mar walbana de waa isku imaan jirno, daris baan ahay, adeerkay baana dhalay, de waa walaalkay, gurigoodana waa tagnaa, annakana keena waa yimaadaa.
Aad iyo aad.
Macaan ku
Boqoradda, wax yar baan rabaa inaan dul maro. Gabadha wiilku wuu soo kaxeeyey, guriguu keenay, gabadhu way xanuunsatay. Kadib ilmihii gabdhaha waxay ahaayeen keliyaha ku qaada bay ahayd gabadhu. Dad dumar baa jira keliyaha ku qaada oo ilmaha uurkooda la arag. Halkaasaa adigu waa dhashay, umulisaa loogay gabadhii. Halkaasaan dhigay bay tiri, islaantaasaan hor dhigay ilaa salaadii subaxna waan hortaagnaa. Intii ay qaadanaysay oo luuqan ugu gabanayay guriga hortiisa in bahal cuno iyo baan ka baqayay oo anaa waardiyeysanayay. Hooyadeedna waxaan ugu sheekeeyey qashinkaan ku tuuray wiilka noocaasay ugaga sheekaysay.
Saasay hooyo arrintu dhacday.
Macnaha Sheekada annagu hadda haddaan damcno inaan sidii maalinkii hore aan uga sheekaynay, intanaaba clip dhan noqonaysa. Marka waxaan rabnaa qofkii u baahan, waxay ku jirtaa number one, part one bay ku jirtaa, part one u doonta. Marka wiilkii noocaasay ugu sheegtay. Ninka wadaadka ah marka waxaan rabaa inaan wadaadkii halkaa ka bilaabo. Ninkan wadaadka ah oo gabadha dhalay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah markuu waxaa sameynayay, oo iska dee dhalinyar buu ahaa. Kadib markuu dugsiga sare iyo wax ka baxay, jaamacaddiisii wuxuu aaday dee Sacuudigu aaday, jaamacatul islaamiya buu kasoo baxay. Nin jaamacad Islaam kasoo baxay oo maaragtay diin bartay buu ahaa, sheikha. Hadduu soo laabtayna dhaxalkii aabihiis oo ganacsada ahaayo, dhaxalkii aabihiisuu helay, dhaxalkiisii baa usii kala kacay. Dhinacna Shiikh buu ka yahay, dhinacna waa kan guurguursaday oo wakaasoo. Xaaladdu marka waxay maraysaa wiilkii oo gabadhii ogaaday inuu Sheikh hebel iyo habartii dhalay, hooyadiisna ay tiri cidna haw sheegin. Intaa kadib maxaa ka dambayn doona?
Qaybta
shanaad insha Allah.
La soco insha Allah.
La soco. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.